Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii xalay tolo la yidhi, kulamadii xalay tolo la ciyaaray horyaalada waaweyn ee Yurub. Naadiga kubadda cagta Blaugrana oo saddex dhibic oo qaali iyadu heshay kadib markii wakhtigii geerida uu furtay ninkii Dembele ahaa. Roberto Carlos oo ku maadaysanaya Barcelona oo leh waa la xambaaray oo mayan u qalmin saddexda dhibic. Weliba dadkii ka hadlay rikoorkii Messi caawa iyo koobka UEFA Champions League, Liverpool iyo Real Madrid, wax badan baan ka hadli doonaa oo dul istaagi doonaa oo insharaxi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale wararkii suuq ayaan ka marnayn, Ballon d'Or-kii iyo weliba kuwa iyo kuwo kale. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Horyaalka waddankaasi England ayaan ku hormari doonaa, kadibna waanu iman doonaa horyaalka waddankaasi Spain. Everton ayaa gool iyo gool lagu celiyay barbaro kadib markii Crystal Palace ay ku martisooreen garoonkooda Goodison Park. Ciyaar xiise badan, James Rodriguez ayaana gool u dhaliya, laakiin waa laga barbareeyo. Michy Batshuayi ayaa goolka ka barbareeyo, gool iyo gool. Laakiin ciyaartii cajiibka ahayd waxay ahayd Wolverhampton. Baryaha ninkii Raul Jimenez ah sidii loo waayey, kuwan way iska jilcayeen, dhegtaa lagu dhufanaya subax kasta. Weli waxaa halkan laga sheegayaa inay xaalku ku xun yahay, habeen kastana waa lasoo garaacaa. Subaxdiina annagu waxaan idhahnaa dhegtaa lagu dhuftay oo Wolves oo kale waa la iska haystaa. Haddaba Jesse Lingard, ninka dadku intay ka yaabeen ayaaba la leeyahay Ballon d'Or-kaba, Ballon d'Or-kaba maa la siiyo, maxaa yeelay ninka kii United maaha, kan waaba iska kacsan yahayba. 3 gool iyo 2 West Ham baa ku adkaatay oo Wolves waa la garaacay. Weliba Millennium Stadium gurigeeda ayaa lagu garaacay. Weliba cunuga Fabio Silva markuu gool dhaliyo kooxda dhegta lagu dhuftaa. Lingard iyo weliba markaasi ninka la yidhaahdo Pablo lagu daray Bowen ayaa kala dhaliyay. Lingard ka waran, waana la dhaliyey waana la caawiyey 6 daqiiqo. Arcunugu siduu noqday, war waa kacsan yahay ninkan. Ninkan waaba absolutely mid fantastic o nadiga kubadda cagta ee marka West Ham wiilkeedu waa fantastic. Tottenham buu ka dhaliyey, Man City buu ka caawiyey, Leeds buu markaasi ka dhaliyey, wuxuu ka dhaliyey kuna caawiyey Arsenal, wuxuu ka dhaliyey kuna caawiyey nadiga markaa Wolves. Wiilka shantii kulan ugu dambeeyey West Ham isagu ciyaaray, wiilka ma rumaysan kari. Xalay toole 49 jeer buu taabtay baa lagu leeyahay, toddoba kubadood buu soo celiyey, kubadaha hawada saddex jeer buu ku guuleystay, laba foul buu helay, laba shoot oo target buu isagu sameeyey, hal chance buu abuuray, hal gool waa dhaliyey, mid kalena waa caawiyey. Lingard isagu waa ka. Fabio Silva ka waran, markuu isagu gool dhaliyo saddexdii gool ee ugu dambeysay Burnley, Wolves waa la garaacay oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay Wolves. West Brom iyo West Ham gool u dhalina canugu waa la garaacaya. Fabio Silva marka Wolves waxay leedahay goolbahan oo dhalino balbalna dhaaf cunugii how. Marka Adama Traore iyo weliba saaxiibadiisa dhegtaa lagu dhuftay oo waa la garaacay. Blaugrana, wiilasha markaa Cataloniyaanka, wiilasha gooniogosadka, habeenkii xalaytoo leh tii ay dhigeen waa la yaabay. Bandhig ahaan iyaga horto bandhig qurux badan mayan soo bandhigin, laakiin saddex dhibic oo aad iyo aad qaali u ah. Wax kasta waxay leeyihiin hortoma badinay, haa, intaasaa naga filan. Iyadoo ciyaartu ay socotay qaybtii hore hortu caajis bay lahayd ciyaartoodu, isku day bay lahayn, taageerayaashana wadnaha baa xanuunayay. Waxaa la yidhi kuwan kaali dhiig karmay qabaa, maxaa ku dhacay, xaalkoodu waa sidee, mid kasta wadnaha laga hayay. Qaybtii dambe waxaanu aragnay Barca oo iyadoo xaalka uusan ku wanaagsanayn. Waa dhammaatay, 4 daqiiq baa lagu daray. Daqiiqadii 90aad markaa ay tahay, ninkii ahaa Dembele kubad bum uu ku siiyey, markii kubadda ay soo gaartayba ayay angle ka gashay. Intaa wixii ka dambeeyey nadiga kubadda cagta Barca waa dabaaldegay. Wow, siday u lahaayeen oo haddana ay u dabaaldegayeen oo ay u farxeeyeen. Waxay ahayd habeenkii xalaytoole habeen markaasi ku weyn marka la eego goolkaasi qaaliga ah. Qaarkoodba mayan hurdinba siday u dabaaldegayeen, sida goolka in horyaalkuba ay qaadeen ayuu kaga dhignaa, laakiin way ku guulaysteen. Casaan baa la siiyey marka kooxda kubadda cagta ee Valladolid habeenkii xalaytoole. Barcelona waxaa la leeyahay ka waran, war Barcelona waa laga yaabay guuldarradaasi, waaba unbeaten baa lagu leeyahay 18 kulan La Liga, 15na way guulaysteen, saddexna barbara. Ka war, war Qaadish baa ugu dambeysay Barcelona la garaaco, Decembertii baa laga hadlayaa. Waa mid ka mid a markaasi xilciyaareedka naadiyada ugu unbeaten ka dheer marka laga hadlayo, oo unbeaten shanta horyaal waaweyna laga hadlayaa. Barshadii galabgalabka ahayd tanba maaha. Dion ka waran, baasaska uu dhammaystiray wiilka ma rumaysan karaysid, 100%. 52 baas waa la dhamaystiray 52koodu.
Absolutely, wiilka waa cajiibo, ninka ma rumaysan karaysa. Marka weliba waa furaha caawinta baa leeyahay ninka. Barcelona 29 kubadood bay birta ku dhufteen, ka waran xilciyaareedkan, waxaanay tahay kooxda ugu badan ee birta ku dhufatay. Naadiga kubadda cagta Madrid ayaa kusoo xigta, Almalaki oo iyaduna 29, iyadoo iyaduna 28 iyadoo haysta. Inta kale Barcelona ayaa 29 haysta, naadiga ugu badan ah marka laga hadlayo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Dembele goolka guusha buu isagu dhalinayaa, weliba xitaa goolkiisii marka waqtigan marka uu imanayo, weliba taariikhdan oo kale, weliba waqtiga geerida, waxaa dadka ay soo xasuusanayaan goolkii Busquets Mestalla uu ku dhaliyay November 2014-kii. Barcelona 14-keedii kulan La Liga markaan ka hadlayno xilciyaareedkan, fiiri, lix jeer bay markaasi guuleysteen, afarna babar, afarna markaas iyagu waa guuldaraysteen. Laakiin 14-ka kulan wixii ka dambeeyey 14 kale bay iyagu markaasi ciyaareen. 15-ka kii xalay baa ku ahaa, 14 bay guuleysteen, midna babar, wax guuldaraa, waana unbeatenka ku sheegayo. Absolutely, Barcelona marka way shaqaysteen marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyagu habeenkii xalaytola absolutely fantastic bay ahaayeen. Ninkii Leo Messi ahaa, ninkii Magic Messi ah, waxaanu aragnay isagoo la abaalmariyay, islamarkaana fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona la siiyey. Taariikh weyn, wuxuuna noqonayaa ninkii ninka ugu badan taariikhda ee Barcelona isagu saftay, islamarkaana 33 jirkan taariikh weyn buu isagu dhigayaa. Ninka naadiga kubadda cagta Barcelona marka 767 ayuu dhaafay. Marka isaga keliya ayaa rikoorkaasi ku rajisgaraysan kadib markii Xavi isagu ahaa ninka ugu badan ee maaliyadda kooxda difaacay. Messi ayaana taariikhda qoraya. Marka taariikhda muu arki lahayn haddii uu ka tegi lahaa, laakiin isaga ayaa la qoraya. Waxaa la arkay isaga iyo weliba Antonella iyo wiilkiisa kale ee Tiago iyo weliba ninkii kale ee Matthew ahaa iyo intuba saddexda caruura oo markaasi waa wiilashiisu garoonka bay joogeen, xaadir bay ku hayeen. Marka waa kaa reer Barcelona habeenkii xalay tole waa dabaaldegeen. Roberto Carlos ayaa si weyn u dhaliilay Barcelona garsoorihii dhexdhexaadinay ciyaarteeda, wuxuuna sheegay Valladolid iyo Barca kulanka ay ciyaareen in cadaalad aan loo samayn, in marna cadaaladda aan markaa loo dhowaan. Wuxuu isagu qabaa daqiiqadii 61aad in Jordi Alba gacantiisa kubadday taabatay, isla markaana garshooruhu isagu waxba uusan xisaabin. War waxay ahayd buu leeyahay waxaa cadaalad aanba lagu tilmaami karin. War fiiri uu yidhi ha war tababaraha kooxda kubadda cagta ee Valladolid hadalkii isagu yidhi waa wax iska muuqday oo cad buu leeyahay. Sidoo kale war wuxuu yidhi kubaddu waxay taabatay, ha ay taabatay buu yidhi gacantiisa ninka, halka Roberto Carlos isagu ku maadaystayo waa sii sheergareeyay qoraalka. Markaa tababaraha isagu yidhi, muxuu yidhi mataqaanaa? Anigu waan hubaa buu yidhi toddobaadkan abaalmarin inuu heli doono ninka garsooraha ciyaarta maamulayay. Marka Carlos waa garbashiya. War wuxuu leeyahay maxay ahayd, maxaa malakii koobkan loo dhaafinayaa? Ma cadaalad darrada meeshan ka jirta eega. Ninka waa garbashiya. Marka Roberto Carlos guushii Barcelona, laakiin iyagu maba u joojinayaano, waa socdaan. Ninkii ahaa Dion lafsadiis waa uu ka hadlay ciyaartii xalaytole. Wuxuu yidhi waan dhibaatoonnay, laakiin ugu dambeyn waan guulaysanay. Wax walba waxaa ka muhiimsan buu yidhi guusha aanu gaarnay. Ciyaartu aad bay noogu muhiimsanayd buu yidhi. Atletico dhibco bay lumisay buu yidhi, sidaas daraaddeed annagu umuurtu way nagu adkayd marka la eego kulamada xulka marka laga soo laabtay, laakiin inaan guulaysano aad baan ugu faraxsanahay buu yidhi. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Dion ayaa wuxuu sheegay qadka dhexe inuu jecel inuu ka ciyaaro. Boos kala duwan baan ka ciyaaray buu yidhi. Maanta sidii ka duwanayd sidii hore, meelo kala duwan oo garoonka baa ani markaas ciyaaray, mar markaas burburiya baan ka ciyaaray, mar difaac, mar meel kale, meelo kala duwan baa liigeeyey buu leeyahay. Laakiin haddana goolka Dembele inta uusan dhalin anigu aad baa isugu buuqay buu leeyahay. Laakiin haddana ugu dambeyn wuxuu leeyahay goolkaasi kadib aad baan ugu farxayo. Waxay ahayd buu leeyahay kubadda inaan gaarsiiyey xidigo dhowra aan isaga dambeeyey, kadibna Araujo ayaa helay, kadibna Dembele bay kubadda u tagtay, ugu dambeyn sidaas ayay ku dhalatay buu leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Habeenkii xalaytoole Barcelona wiilka Lionel Messi muxuu sameeyey mataqaanaa? Qaybtii hore baa la ciyaaray, Barca 0-0 markay ku dhamaatay oo xaalku uu ku xun yahay Barcelona, qolka labiska ay aadeen xidiguhu, markaa tunnelka ama nafaqa ayuu ku istaajiyey. Markaasuu heesta Barca Barca wuxuu yidhi, qayliya buu yidhi, waryahay maxay aaway damiirkii dhiiggii aad lahaydeen caawa? Wuxuu yidhi wax aan guul ahayn xal kale ma jiro, haddaydan guulaysanina tan ka dhacdo waa la yaabaa. War maxaa dhase wax wadaa baa layidhi. War wuxuu yidhi haddaydan caawa guulaysan idinku xal kale ma furna. Marka waxaa la arkay odaygii Messi ahaa oo dhiirigelinaya saaxiibadiisa. Markaasay qaadeen heesta kooxda kubadda cagta Barcelona. Kadibna qolka labiska markay ka soo noqdeen, aakhirkii daqiiqadii ugu dambeeyey way guulaysteenoo hadafka guud taa laga leeyahay waxay ahayd baa layidhi in kooxda lagu dhiirigeliyo. Messi xalaytole aad buu isaga ilaaliyay baa layidhi casaan, isla markaana ma doonaya markaas inuu seego kulanka Barcelona iyo weliba Real Madrid kulanka.
Oo wax walba iyagu laga sugayo, halka Madrid iyagu sanadkan sidoo kale ee qadkada dhexe uu xoogan yahay. Kroos iyo Modric iyaguna absolutely cajiib bay markaasi soo bandhigayaan. Cajab iyo alcajaa'ib ayaa markaa laga helaa Alfredo Di Stefano aragna, laakiin ciyaarta Clasico haddaba Messi weliba Dion iyaguna xalaytole waa ka badbaadeen jaalayaal inay qaataan si ay u seegaan. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona, waxaan eegi doonaa wiilkeeda Coutinho. Bayaanay xalaytole Barcelona ay soo saartay ayay ku sheegtay wiilka Philippe Coutinho ah in dhibaato kale uu la kulmay, isla markaana qaliin kale isagu maray. Barsha waxaa la yidhi waxay shaacinaysaa wiilka Coutinho in la qalay, isla markaana lagu guuleystay qaliinkii uu isagu maray. Haddaba dhaqaatiirtii kooxda kubadda cagta Barcelona ee goobjoog ahayd baa la yidhi waa la qiimeyn doonaa si uu kusoo noqon doono. Marka dhibaato kale ayuu marayaa wiilka, inuu soo caafimaaday ayaa la sugayay, laakiin ma uusan soo caafimaadin, mar kale ayaa la qalayaa. Xaalka kooxda kubadda cagta Barcelona halkaas buu naga egyahay. Hambalyo marka guusha muhiimka ah aanu aragno hardlag kooxda Valladolid. Nadiga kubadda cagta Spursna 30 milyan oo ganiga sterlinka bay siin doontaa haddii Jose Mourinho kooxda ay ka diraan. Ha Jose haddii ay buriyaan sooma 30 milyan bay ku qasbanaan doonaan farta inay ka saaraan. Isla markaana nadiga kubadda cagta Tottenham waxaa leeyahay xilciyaareedka weli ma wanaagsana. Waxaan arkaynaa baa la yidhi xidigii xidiga ka duwan, laakiin macalinkii macalin ka duwan ma arkayno. Macalinka waa isku buuq, natiijooyinkiisu waa xumaadeen, xaalku kuma qurux badna. Marka xilciyaareedka soo aadan malaha fursad ma la siin doonaa mise waa la cayrin doonaa? Dood badan baa ka taagan. Martin Samuel ninka la yidhaahdo waxa uu isagu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Wuxuu leeyahay waa waajib Arsenal inay ku dhisto xidigaha cajiibka ee Bukayo Saka iyo Emile Smith Rowe, labada xidig in xidigo ay ku dhisaan oo dhinacahoodu ay koox xoogan ay ka sameeyaan, laakiin labada haddii la iibiyo waa waale cas baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxa ay sameynayso ha iska joojiso. Difaaca kooxda kubadda cagta Chelsea ninka la yidhaahdo Alonso waxa uu isagu ictiraafay inay jiraan wararka tilmaamaya ninka Antonio Rudiger iyo weliba ninka kale Kepa Arrizabalaga tababarka inay isku dagaaleen. Chelsea difaaceeda ninka la yidhaahdo Alonso waxa uu si cad u sheegay labada xidig inay isdagaaleen, isla markaana waa qiray. Wuxuu leeyahay umuurta mar baan la hadli doonaa mustaqbalka labadoodu, laakiin waxaan dhihi karayaa buu yidhi wixii dhacay waa jiraan, wax jira. Saddexda xidiga cajiibka ee Toni Kroos iyo weliba Modric iyo weliba Casemiro, saddexda qadka dhexe waa laga yaaban yahay. Weliba xitaa waxay noqon doonaan baa leeyahay saddexdan kuwa markaa Champions League xilciyaareedkan wax badan ka samayn karaya. Waana saddexdii markaa iyagu wajahay Liverpool oo caawa iyagu wajihi doona, markaasina waxay kaga guulaysteen ciyaartii Kiev. Marka saddexduba caawa diyaar baa leeyahay. Jurgen Klopp lafsadiisu waxa uu u diyaar garoobayaa baa layidhi inuu caawa ka arguto kooxda kubadda cagta Liverpool guuldaradii ka soo gaartay koobkii UEFA Champions League sanadkii 2018-kii, ciyaar aan la hilmaami doonin tii Ramos isagu uu markaa meel saaray ninka Maxamed Salah ah, weliba xitaa ay ku fashilmeen ciyaartii Kiev. Haddaba Koeman habeenkii xalaytole si cad buu u sheegay Barcelona wadahadal inay kula jirto ninka la yidhaahdo Ousmane Dembele. Wuxuu yidhi hadda wadahadal bay kula jirtaa Barcelona, waxaan doonaynaa wiilka inuu sii joogo. Joan Laporta wuxuu diiradda saarayaa wiilkan, mana doonayno inaan lumino buu leeyahay. Waxauu sidoo kale sheegay naadiyo dhowr inay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay qaataan, laakiin haddana Barcelona ma doonayso wiilka inay lumiso baa leeyahay. Hadda ka hor ma xasuusataan 3 sano ka hor mara halkan idinka lahaa Matthijs de Ligt waxaad arki doontaan maalin Juventus la leeyahay waa laga diri doonaa? Hadda waqtigii ayaa la soo gaaray. Haddaba Fabrizio Romano wuxuu soo tabinayaa ninka la yidhaahdo Matthijs de Ligt heshiiskiisa inuu ku jiro qodob dhigaya 150 milyan oo euro in wiilkan lagu qaadan doono marka la gaaro 2022-ka, sida qodobka dhigaya xidiga markaa Erling Haaland isagu waqtiga inuu kooxda kubadda cagta Dortmund lacag 75 milyan uu kaga bixi karayo. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona iyo weliba naadiga Juventus iyo PSG iyo Manchester City waa wiilkan wada doonayeen waqti, laakiin wuxuu doortay Juventus. Laakiin hadda waxaa leeyahay qodob baa ugu jira, wiilkan waa bixi karaya. Caawa ciyaar baa dhici doonto kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kale ee caanka ee Real Madrid ayaa ciyaari doona. Jurgen Klopp wuxuu isagu sheegay ciyaarta inay tahay midaan sahlanayn, laakiin waxaa la wada aaminsan yahay ciyaarta inay tahay ciyaar aargudasha oo koobka UEFA Champions League markii 2018-kii Almalaki Madrid iyadu ay ka adkaatay Liverpool, markaasuu 3 gool iyo gool iyadu ay ku xasuuqeen ciyaartii Kiev ka dhacday. Maalinta Maxamed Saalax ayaa lagu dhaawacay oo Sergio Ramos ayaa dhaawacay. Kloppna lafsadiisu waxa uu sheegay ciyaarta inay tahay mid si weyn markaasi ugu xamaasadaysan yihiin. Wuxuu yidhi ciyaar heerkeedii sarreeyo oo koobkii UEFA Champions League wax calaaqada lama laha marka la eego sanadkii 2018-ka ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Wuxuu yidhi isku aadka waan ishelnay buu yidhi Real Madrid, laakiin Muhiimaddu waxay tahay ciyaarta midaan sahlnayn. Waa sax buu yidhi, ciyaarta dib baan u xasuusanayaa, laakiin haddana marka la eego ciyaartan waa ciyaar cusub, ma garan karayo buu yidhi haddii Ramos isagu soo noqon doono, laakiin waan arkaynaa buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay rajaynaysaa caawa inay dhaafto, halka Liverpool aysan sahlanaan doonin. Marka la eego sanadkii 2018-kii naadiga kubadda cagta Madrid baa ku guuleystay. Tan iyo waqtigaa wixii ka dambeeyey Liverpool iyaduna way tijaabisay oo 2019-kii ay calafkoodu koobkii UEFA Champions League heleen. 30 sano kadibna waxay ku guuleysteen horyaalka Premier League. Waxaa iswajahaya laba kooxood oo Champions caawa, macnaha nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay haystaa La Ligaha Spain, halka Liverpool Premier League ay haysato. Labaduba waa Champions. Marka Championska caawa fooda ay isdari doonaan. Alcapitano Ramos caawa lama heli doono, ciyaarta waa ka maqnaan doonaa, waana saameyn kale oo difaaca. Nacho Fernandez ayaa booskiisa ciyaari doona. Hazard baa sidoo kale ka maqnaan doona naadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid. Sidoo kale ninkan tababarka kusoo noqday laakiin ma ciyaari doono, liiska kusoo baxay kuma jiro. Zinedine Zidane ayaa sidoo kale waxa uu isagu la kulmay dhaleecayn, laakiin haddana waa dagaalami doonaa Faransiiskan, halka Liverpool uu ka maqnaan doono ninka Virgil van Dijk. Waxaa jira xidigo kale oo maqnaan karaya sida Gomez iyo weliba Joel Matip oo inta badan xiliyaareedka iyagu hore usoo maqnaa, haddana sii maqnaan doona. Taariikhdu waxay tahay ciyaar aan sahlanayn, weliba xitaa caawa waxaa la leeyahay farda laysu hayaa laysuma faansho. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale Madrid waa laba kooxood oo adag oo aan sahlanayn. Ima naadiga kubadda cagta Manchester City iyo Borussia Dortmund waxay tahay ciyaartoodu 10-ka habeenimo mid soo geli doonta si weyn. Ciyaarta ay tahay mid si weyn loola socon doono, absolutely fantastic noqon doonta. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay diiday heshiiska inay ugu darto ninka la yidhaahdo Mandzukic. Ninkan waxaa Nicola Schira isagu soo sheegaya in Mandzukic uu ka doonaya hal xilciyaareed oo kale inay ugu daraan, laakiin haddana laguma darayo. 6da bil wixii ka dambeeya wiilkan ma sii haysan doonto. Majalada Kicker laga leeya wadanka Jarmalka waxay tilmaamaysaa Bayern Munich wiilka la yidhaahdo Boateng inuu ka tegi doono safkeeda xilciyaareedkan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay heshiis in loogu dari doono hal xilciyaareeda, laakiin waxba looguma dari doono. Si bilaasha malaha Arsenal ama Manchester United ayuu ku biiri karaya, labaduba loo saadaalinayay, laakiin aanu aragno. Neymar Junior ayaa Ballon d'Orka qiimeyntii ugu dambeysay oo lasoo saaray kaalinta labaad ka galay. N'Golo Kante baa isaguna kaalin 19aad ku jira. Sidoo kale Goretzka ayaa isaguna kusoo biray oo ninkan 18aad buu isagu haystaa. Modric oo kale 17aad buu isaguna haystaa Ballon d'Orka. 16 waxaa ku jira Thomas Muller oo isaguna halkaa jooga. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez ayaa ku jira markaasi isaguna marka 15aad buu isaguna ku jiraa. Sidoo kale Joao Cancelo isaguna waxa uu ku jiraa 14aad. Marka waa kaa. Haddaba Harry Kane ayaa isaguna wuxuu ku jiraa 13aad. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Maxamed Saalax 12 buu haystaa, halka Bruno Fernandes 11aad isaguu joogo. Ruben Dias baa 10aad haysta. Karim Benzema 9 buu isagu joogaa. Ninka la yidhaahdo xidiga Cristiano Ronaldo ayaa markaa isaguna sideedaad ku jira. Erling Haaland waa toddobaad, Kevin De Bruyne waa lixaad. Sidoo kale Ilkay Gundogan iyo weliba Lukaku ayaa shanaad iyo afraad kala haysta. Lionel Messi waa saddexaad, Robert Lewandowski labaad, Kylian Mbappe ayaa isaguna koowaad ku jira. Qiimeyntii ugu dambeysay ee Ballon d'Orka sanadka 2020 laga sameeyey waa taa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan u kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.